Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku tegay gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Benderman ee degmada Faraweyne. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa tababar ku saabsan ansixinta hagayaasha habmaamuuska xafiiska madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda u soo xidhay shaqaale ka tirsan waaxyaha habmaamuuska madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Gudoomiyaha gobolka Gabiley oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay kulan wadatashiga bulshada Gabiley iyo wasaaradda waxbarashada ah. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa soo xidhay kulan lagu gorfeynayay xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag iyo Badhan. Wararka dibaddana dhegaystayaal waxaa ugu dooroon: wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Shawiish Aglo ayaa ku dhawaaqay in Turkigu uu jawaab ka bixin doono haddii Midowda Yurub ay cunaqabataynta ku soo rogaan dalkiisa, isagoo caddeeyey inaanu Turkigu marnaba isku dhiibayn Greega iyo Qubrista Galbeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay hadal lala yaabay oo ahaa in xanuunka coronavirus 99% aan wax dhibaato ah lahayn, iyadoo dalkiisa Maraykankuna uu yahay ka ugu sarreeya ee waxyeelada caalamka uu ka geystay safmarka coronavirus. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku tegay gobolka Awdal, sida uu ku soo warramayo wariyaha Bokor Xasan Caafi oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla uga soo warrama gobolka Awdal. Wasiirka caafimaadka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorayacawl ee duleedka degmada Boorama, halkaasi oo ay kaga hor yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Boorama iyo dadweyne kale, iyadoo markii dambena loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal oo ka warbixiyey xaaladda guud ee caafimaadka gobolka oo uu sheegay inay aada u wanaagsan tahay, isagoo oo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadkana uga mahad celiyey booqashada ay ku tegeen gobolkaasi iyo deeqaha caafimaad ee kala duwan ee ay soo gaadhsiiyaan gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha Cawaale Faarax oo si wada jira u bogaadiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka dadaalka xooggan ee ay ugu jirto adeegyada caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaanay sheegeen in agabkaasi caafimaad ee mas-uuliyiinta wasaaraddu ay gaadhsiiyeen gobolka ay bulshada baahi weyn u qabtay, islamarkaasina uu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhanka caafimaad ee gobolkaasi ka jiray. Gebagabadiina waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo sheegay inay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal deeq kala duwan oo isugu jirta gaadhi ambalaasa, mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19, 65 haamood oo ah kuwa ogsajiinta ah iyo agab kale oo caafimaad, isagoo tilmaamay in agabkaasi kala duwan ay dabooli doonaan baahiyo badan oo jiray. Waxaana uu wasiirku bahda caafimaadka ee gobolka Awdal kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalkooda dhanka adeegyada caafimaadka ah ee ay bulshada u hayaan, islamarkaasina ay ilaashadaan qalabkaasi kala duwan ee ay wasaaraddu soo gaadhsiisay. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Benderman ee degmada Faraweyne. Guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaar iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Care International oo mashruuca fulinaysa ayaa sheegay in dhaambiyoodkani uu ku fadhiyo dhul cabirkiisu uu gaadhayo 300 oo mitir, bulshada deegaankuna ay baahi biyo kaga bixi doonto marka la dhammaystiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Yurub Abiib iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Bangiga Horumarinta Afrika oo mashruucan maalgeliyey, waxaanay sheegeen in dhaamkani qaadi doono nus milyuun foosto oo biyo ah, islamarkaasina uu ku fadhiyo dhul cabirkiisu uu gaadhayo 300 oo mitir. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, ayaa sheegay in dhaamkani uu ka mid yahay dhaamam dhowra oo xukuumaddu dalka ay ka hirgelisay kuna dhammaan doono muddo kooban oo sanadka soo socda horraantiisa ah, waxaana uu bulshada deegaanka ku booriyey inay ilaashadaan hantidaasi loo dhisayo oo xukuumadda Somaliland ay ka soo shaqaysay sidii loo hirgelin lahaa. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa tababar ku saabsan ansixinta iyo hagayaasha habmaamuuska xafiiska madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda u soo xidhay shaqaale ka tirsan waaxyaha habmaamuuska ee madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Xidhitaanka tababarkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inuu muhiim yahay habmaamuuska brotokoolka dowladdu, maadaama uu yahay waxaa dowladnimada qaabeeya bilow ilaa dhammaad, iyadoo uu sheegay in loo baahan yahay in tababarkaasi ficil ahaan loo bedelo. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa sheegay in loo baahan yahay in habmaamuuskani uu noqdo mid qoran oo nidaam la raaco leh, islamarkaasina qorshaysan, waxaana uu xusay in marka la gaadho dhinaca brotokoolka in howlo muhiima ay hayaan xafiiska madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibaddu. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa u mahad celiyey hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay habmaamuus caalamku uu ku dhaqmo inaynu wax ka baranno. Guddoomiyaha gobolka Gabiley oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay kulan wadatashiga bulshada Gabiley iyo wasaaradda waxbarashada ah. Kulankaasi sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka golaha deegaanka ee Gabiley, madax dhaqameed, haween iyo bahda waxbarashada ee Gabiley. Kulankaasina waxaa lagu falanqeeyey kor u qaadidda waxbarashada, dhisidda dugsiyada iyo tayeynta macallimiinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukor oo kulankaasi ka hadlay ayaa bulshada Gabiley uga mahad celiyey kulankan wadatashiga ah ee waxbarashada. Agaasimaha ayaa sheegay in baahi waxbarasho oo badani ay ka jirto deegaanada Gabiley. Agaasimaha guud ayaa geesta kale dugsiga New Gabiley ka dhagax dhigay dugsiga barbaarinta carruurta, kaasi oo dawliya islamarkaasina laga hirgelin doono magaalada Gabiley. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa soo xidhay kulan lagu gorfeynayey xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag iyo Badhan. Kulankaasi oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa soo agaasimay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday bahda caafimaadka degmooyinka Badhan, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed ayaa kulankaasi ka hadlay, sheegayna in ujeeddada loo qabtay kulankani ay tahay koror ku yimid adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan degmooyinka Badhan, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, taasi oo loo baahnaa in la joogteeyo korna loo qaado adeegyada caafimaad ee loo hayo bulshada. Isuduwaha ayaa u mahad celiyey macallimiintii kulankaasi la qaatay bahda caafimaadka. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay dufcaddii lixaad ee ka baxda maxadka caafimaadka Burco, kuwaasi oo bartay xirfadda umulisooyinka, islamarkaasina tirada guud ee maxadka ka baxday ka dhigaya 210. Faadimo Cismaan Axmed, maamulaha maxadka caafimaadka ee Burco, ayaa sheegtay in ardayda ka baxday maxadku ay dhammaan si heersare ah u baaseen imtixaankii laga qaaday, kuwaasi oo aqoontoodu ay sarrayso. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ugu dambeyn xafladdaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda ka baxday maxadka caafimaadka Burco, isagoo dardaaran iyo dhiirigelinna u soo jeediyey. Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday maxadkaasi ee ka aflaxay. Wararkaasina dhegaystayaal waxay idinkaga imanayaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Shawiish Aglo ayaa ku dhawaaqay in Turkigu uu jawaab ka bixin doono haddii Midowda Yurub ay cunaqabatayn ku soo rogaan dalkiisa, isagoo caddeeyey inaanu Turkigu marnaba isu dhiibayn Griiga iyo Qubrusta Galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Shawiish Aglo waxa uu hadalkan ku dhawaaqay mar uu kulan kula yeeshay madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell caasimadda Turkiga ee Ankara. Master Josep Borrell oo dalka Turkiga u tegay sidii loo qaboojin lahaa muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Griiga, Qubrusta Galbeed iyo Turkiga ayaa ku guuldaraystay. Master Josep Borrell isagoo caddeeyey in wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ay kulmi doonaan bishan 13-keeda, iyagoo ka wada hadli doona khilaafka u dhexeeya waddamadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay hadal lala yaabay oo ahaa in xanuunka coronavirus 99% aanu wax dhibaato ah lahayn, iyadoo dalkiisa Maraykankuna uu yahay ka ugu sarreeya ee waxyeelada caalamka uu ka geystay safmarka coronavirus. Hase ahaatee, dadka dhaliila siyaasadda madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey inaanu wax dana ka lahayn dadka badan ee u dhimanaya coronavirus, taasi oo maamulkiisu ku dirqiyi waayeen shacabka dalkiisa habkii loo xakamayn lahaa xanuunka COVID-19. Geesta kalena, warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa sheegaysa in tirada u dhimatay xanuunka corona ay wakhtigani marayso dalka Maraykanka 130,000 oo qof, halka ilaa iyo 2,400,000 uu haleelay, iyada oo dalka Maraykankuna uu yahay waddanka ugu tirada badan ee caalamka ee xanuunkani waafeeyey. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani oo kulan kula yeeshay wakiilo ka socda 20 dowladood iyo hay-ada caalamiga caasimadda dalkaasi ee Kabul ayaa ka codsaday madaxdii shirka ku sugnayd in lagu dadaalo sidii Afghanistan ay u noqon lahayd dal xasiloon, iyadoo arrintaasina dan u ah gobolka oo dhan. Master Ashraf Ghani waxa uu khudbadiisa sidoo kale ku xusay in ururada argagixisada ah ee ku xidhan jabhadda Taalibaanku ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadaan xarumaha xukuumadda iyo goobaha ay isugu yimaadaan dadweynuhu, arrintaasi oo ah mid aan la aqbali karin oo ay kasoo horjeeda nabadda. Geesta kalena, Ashraf Ghani waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wakiiladii ka socday Bakistan, Iiraan, Hindiya iyo Turkiga, waddamadaasi oo uu ku tilmaamay qaar dadaal xooggan ugu jira in Afghanistan ay noqoto dal nabada oo ku dhaqma nidaamka dimuqraadiyadda. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan oo shirka ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey maxaabiista Taalibaanka ee laga sii daayey jeelasha xukuumadda, isagoo arrintaasina ku tilmaamay tallaabo horseedaysa in heshiis rasmiya uu dhex maro ururka Taalibaan iyo xukuumadda dalkaasi. Ugu dambeyna, guddoomiyaha maamul goboleedka Hong Kong ee dalka Shiinaha Master Carrie Lam ayaa ku dhawaaqday in sharciga amni ee lagu soo rogay Hong Kong uu yahay mid dhaqangal ah, kaasi oo lagu sugayo xasiloonnida iyo deganaanshiyaha gobolka. Mrs Carrie Lam oo sharcigani soo dhoweysay waxay intaasi ku dartay in sharcigani xakamaynayo dadka dibadbaxyada rabshadaha wata gobolka ka sameeya ee khalkhalka gelinaya kala dambaynta. Dhinaca kalena, safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa ku eedeeyay xukuumadda Ingiriisku inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Shiinaha, isagoo ku hanjabay in Shiinuhu uu jawaab cad ka bixin doono haddii Ingiriisku ku dhaqaaqo inuu dalkiisa ku soo dhoweeyo ilaa 3 milyan oo u dhashay Hong Kong. Hase ahaatee, Master Lee Wun oo u dooda xorriyadda Hong Kong ayaa ka codsaday bulshada caalamku inay isgarab taagaan shacabka Hong Kong ee xorriyadda iyo dimuqraadiyaddii ay haysteen Hong Kong xukuumadda Shiinuhu ka xayuubisay. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanayo, warkaygii koowaad ee baahinta saddexaad ee Radio Hargeysa ayaa intaasi nagaga dhan. Haatanna Ismaaciil Cali Ducaale ayaan u wareejinayaa.
Mahadsanid Cabdirasaaq Xasan Afgaab iyo warkii caalamka. Dhegaystayaal,